Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 3 bishii toddobaad 2022 ayaa waxa ay ku beegan tahay maalintii ay god gashay marxumadii fanaanad Khadra Daahir Cige. Isla maanta ayaa waxa aan haraaga joogaa waa abwaankii weynaa Axmed Salaabide iyo Maxamed Jaamac Cawaale oo labaduba ah fanaaniin caana oo Soomaaliyeed. Waxaa maanta aanu jeclaanay in aanu bal wax ka weydiino marxumadaas Axmed Saleebaan Maxamed Xirsi wa Axmed Salaambide. Abwan, Khadra Daahir Cige, marxumadaas Ilaahay haw naxariisto, wana duceynaa. Hadda taariikhdeedii wixii aad ka hayso hadda adeer noo soo bandhig.
Waxa weeye, asalaamu calaykum. Halkani waa guryo sabab gudihii Hargeysaad, geyiga Somaliland. Dadkeennii waxgarashada ahaa, gobonnimada dhaqanka iyo hiddaha ku ahaa ee laftiiyo dhuuxa u yiqiinay, walaaliintumay Soomaalidu taqaanaayo, hobolladii dhammaan, abwaaniintii, mutacalimiintii, indheergaratadii, la taliyayaashii, salaadiintii, maxay cuqaashii dunida inta badan baa horta Somaliland socotay ama Soomaaliba. Haddana ammaan iyo faan waxaa le Ilaahay. Meydkuna wanaaggiisii, iftiinka dhaqankiisii ayuu xaq u leeyahay in laga taataabto taariikhdiisa. Sidaas darteed Khadra Daahir waxay ahayd gabadh reer Hargeysaha. Maxay ahayd halkaa Sheekh Nuur agtiisa guryahoodu ahaayeen, ku soo kortay oo adeegi jirtay ciddooda, waalidkooda, wax badan tari jirtay, khayr ku lahayd. Waxay ku ahayd qof Ilaahay ku wanaajay adeega reerkooda iyo dadkooda iyo baqalka iyo kartida. Tacliinta way gashay baa laygu yidhi, kumaan arag, laakiin way gashay, qof mutacalima way ahayd. Halkaana si san oo suuban oo sharaf leh oo weyn oo qaali ah ayay ceeb la'aan, iyada oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh, tacliintana ka soo baxday. Iyada oo dhallinyaro ah markii ay fanka iyo suugaanta dhaqanka iyo hiddaha saafigaa ee diindhowrka, daddhowrka, daldhowrka, dandhowrka, dowlad dhowrka intaabale ay soo gashayna, hablihii dhigeeda ahaa dhabarkaan uga sheego dhool dahaba bay u ahayd. Waxay dhool dahabay u ahayd. Wixii dhigeeda ahaa iyadaa dhool dahaba oo ahayd. Been sheegi maayo, faanina maayo. Waxay ugu ahayd xaragada, deeqda, asluubta, aamusnaanta, isdhowrka, yaa musuq maasuq la'aanta. Waxay ugu ahayd guurkeeda, gurigeeda, ninkeeda, ubadkeeda daryeelkiisa. Magaalada Xamar iyo Hargeysa iyo wareegga riwaadaha mid kastaba ha ahaatee may lahayn duulduul, sidaan taariikhdeeda ku hayo. Waxaan leeyahay markii dambe dee ay yar weynaatay, ehlu salay ahayd, salaadii kama tegi jirin. Ehlu waxay noqotay saahid. Dee qof salaad galay oo ka bixi waayo waa saahid ma jiro. Haa, cibaadada way qaadatay, dhaqankay ku darsatay, hiddahay taqaanay, dharka xidhashadiisay taqaaniin, dhowr iyo feedhasho may samaysan jirin. Waxay ahayd qof san oo suuban xagga dhaqanka iyo hiddaha. Waxaan leeyahay waxay ka qaadan jirtay fanka intii heesaa inta ugu badan oo macallinkeeda ahaa Xasan Gari yaa Xasan Xaaji Cabdilaahi bay ka ahayd iyada iyo muxuu ahaye Cumar, muxuu ahaye Xasan Aadan.
Xasan Xaaji Cabdilaahi.
Waxay ahaayeen dee qoloba meel bay agtara ka ahayd, yaa halkaasay ka ahayd. Annagana waa kuwii Nigeria nala shaqayn jiray, ma garanaysa, iyo Kinsi iyo dee hawlaha hibo iyo wadawaad garanaysa. Waa la kala jaadjaad ahaa, marmarna waa la isku soo dacaldhabi jirayoo dee dadkii hore siday wax nooga qaadan jireen, haddana dee waa la kala abaahan jiray dadka fanaaniinta, heesaa waa la kala qaadan jiray, maxay waa la wada shaqayn jiray. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh dalka markay ka heesayso ama dhaqankii hidaa ka heesayso asluub ku leh oo aan hees xun qaadan weligeed. Anigu hees qudha ayaan u dhiibay oo saddex heesood ka soo diray Abudabay berigii dalkeenna saaraya, dadkeenna laga saaraya dhulka ee la qaxayay.
Ayaa saddex heesood Kinsi ii soo qortay waraaq. Waxay tidhi aniga iyo Khadreeyena Cali Cigaal baa wada fadhina, warqadaas loogu soo diray saddex heesood. Saddex heesood oo marka aan nin injineer Cabdishiride la odhan jiray uga soo dhibay Abudabi ayaa loo keenay. Bakti uu casuumay, baktiyaa nasiib uu sameeyey. Kinsi waxay heshay sidii weli dhaarma nool yahay oo dee waxaynu ahayn dad kacsan baynu ahayn. Waayahay, Khadrina waxay heshay sidii markabkii Shuwaal. Nin baa ka metelay 30 sannadood ka shaqaynayay badaha oo siimaana. Mar buu soo maray dalkiisii, dekadii baa xalay lagaga rogay. Waanu tegaynaa, mana raacaysaa baa layidhi. Maya, dalka iyagii baa dagaal ka socdaa oo inuu dalkayga ka tegi maayo buuri. Halkaasaa dabeedna ninkii sheekadiisii ayaa inanta looga soo qaaday. Waa heesada la heesta la yidhahdo dee Shaamareer.
Shaamareer. Absolutely. Waa heesta aanu magac darnay buuggeena. Buuggeena aanu qorayno. Way hay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Saleemaan Maxamed.
Sidii ruuxu galay shabeel la shiray shaashlaha libaax. Shakiyay markii aan ku waayey shantaa dhaban baan hayaa, badda shalaxle, kalluun shuluxle, hombara shirhaban, mubtadaha shadhaca, shimbiraha hawada lala, doomiyaha shiraaqa leh, la sheekaystay awga, hadaloo runi sheeg, abaashir kama maagine, shamareerku waa maxay base ninka?
Shidadii jacaylka shafkayga taala.
Shalay baan markabka ka imi buuri. Ayay sheekadahay geeraarkii laguma dirin jiladii, halkaasay heestii ka baxday.
Maasha Allah.
Horta anigu heestaas suumaan u dhihi.
Hees qaaliya iyo marxumaddaasi.
Waxayse leedahay heese kama dhacaa oo ay ka mid tahay dee raggii maadiga ka hadhay, Mariya Raaxmoodi. Sheekooyin badan baa jiray, laakiin gabadhaasi gobonnimo iyo dhaqan iyo fan iyo asluub iyo ammaan ay inani leedahay waa loo daayay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yarxam araaximiin. Khadra Daahir Cige waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, caasimadda bariga magaalada Hargeysa ee tuulaha laydhaa Haleeya. Way waxaa halkan fadhiya midigteeda fanaankii weynaa Maxamed Jaamac Cawaale oo ka mid ahaa fanaaniintii kooxda Waaberi. Maxamed Jaamac waxaan weydiinaa balanta isaga laftigiisa wuxuu ku odhanayo tacsidaas Khadra Daahir Cige. Kusoo dhawow, Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan kaga hadlaynaa oo aynu halkan ku duubaynaa Khadra Daahir iyo qof waliba wixii uu ka yaqaanay inuu ka yidhaahdo. Khadra Daahir horta Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Aamiin.
Ilaahay wixii dembiya ha ka dhaafo.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaanna Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo.
Aamiin.
Innagana samriga iimaan Ilaahay naga siiyo.
Aamiin.
Khadra Daahir wax kale iyo taariikh kale iyo waxaasay ahayd iyo waxaasay ahayd midna odhan mayno. Khadra Daahir Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa yaqaana waxay ahayd. Waxaynu leenahay horta Allah u naxariisto.
Aamiin.
Khadra Daahir qof dabeecad wanaagsan bay ahayd, qof la dhaqan wanaagsan bay ahayd, qof ummadda si wanaagsan ula nool bay ahayd, qof bilaa ceeba ayay ahayd. Wax kaloo aynu ku darayno oo aynu odhanaynaa ma jirto.
Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeeda ha dhaafo, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa in yaroo xusuusa oo aan ku daray riwaayadda la yidhaahdo Dad Wadaasi Qurba Maxaa Duul Isu Keentay.
Waxaa ku daray
Masraxa ugu dambeeya dee qofkii daawaday wuu daawaday ayaa waxaa ku jirtay maxay ahayd, daraan lama ogsooneyn, weli way dambaysaa, dar baan lama ogsooneyn. Dunida arkaysa way dambaysaa, dar baan lama ogsooneyn tii ma garaysa. Ayaa waxaan ku soo daray fanaaniintu waa dhalad, waa dhaqan, ma aha dhib iyo laayaan. Waa dhegaysataano bulshada waa ka dhuuxnaaye, heesahana caynkaasaa ula dhacnaaye. Bulsho yahay dhammaantaa dhab waxaad tidhaahdaa jannadii ka dhaansada yaa ku dhex waara weligii dhammaanna aamiin. Horta masraxii waa la yidhi sidaasaanay filimkaa ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay jannadii Allah uga dhaamiyo, dhexdeedana Allah ku waariyo, iyada iyo kuwii intii dhimatayba. Aamiin. Subxaana rabbika.
Intaa waxaan ku soo koobinaa tacsidii maanta ay abwaan Axmed Salaabadiye Maxamed Jaamac ay inoogu sheekeynayeen Khadra Daahir Cige. Allah yarxam araaximiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aamiin.